Cabsi ku shaqeey waa caqabadaha aad nolosha kala kulmi karto. Wadayaasha kaxeeya mootada saddex lugaaleeda ee loo yaqaano bajaajka waxay wajahayaan marxalad argagax ku beertay.
Waxaan ayaantan soo batay in bajaajyadii ay cabsi badan soo wajahdo oo haddana ay ka shaqaysan waayaan oo naagihii magaalada lagu soo daayey oo cudur la faafinayo. Hadda cabsiyaaba nagashaba, hadda waa naag haddaan qaadnaba mar walba inaan saa u fiirino maane, ama inaan markaas soo gelaysaba aan iska fiirino ayada waxay tahay ogaana, ama maxaa tahay inaan dhahno aan danta nagu qasbays.
Aad u weyn aad u shakinaysaa qofka adoo xatee baashii wada adoo gadaal fiirinaad arkaya marmarka qaar, ila dadkii moogta waa ka shakinaya dadka wax waxyaabo badanay laisma aamini karo dunyadan. Magaalada waa si aan caadiin u kacsan xaaladeedu. Arkaa buu macaane, wallaahi waa arrin la yaab la waaye. Kolley tan hadda dadka samaynayaan waa dad adiga xaasidnimo dhameeyey. Annagana cabsi waa nagu beeran, ayukiina ilaa wixii u haya cudurkii u haya dadka la qaybsada isleeyihiin. Dareen cabsida aad u weyn, aad la yaab la weyn weliba. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaay hadda dhallinyaradayada shaqada xatee kolley dad waxaa jira hami u lahaayo isla bismillaahi raxmaan shaki gelaydo cabsaayo oo shaqadii oo dhan ba xatee mootooyinkii qaaraa nacaya. Oo hadda shaqadii badanaa waa la wada nacaa, annagana hadda waa hunguriyan ka raadinaynaa.
Waxaa muddooyinkii dambe soo shaacbaxay in wadayaasha bajaajka lagu durayo cirbad xambaarsan cudurka halista ee HIV AIDS. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday isgoyska Tarbuunka, balse haweeneydii falkaas ku kacday iyo wiilkii ay durtay intaba ee wadaha bajaajka ka ahaa ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay.
Dhacdadan waxaa rabaa inaan wax laga qabto sideeda bannaan, maxaa yeelay dhacdadii labaad waay oo nagu soo laalaabatay. Marna waxay ka dhacday degmada Wadajir, goobjoogaan ahay, tanna goobjoogaan ahay, degmada Hodan ay ka dhacday isgoyska Tarbuunka. Maalin ay saas looba 8 saac iyo bar inay qiyaasaan jeclahay, saasaa loo wada buuxay. Wiilkii waa lagu muday cirbadii, waqti saas loogu muday kabacdi meeshii dhan lasoo buuxsay, asana waa mooto oo ka carar woo shooga macnaha.
Tii shalay waa dhacay telefoon.
Tii shalay haa, Tarbuunkay ahayd. Taas dhacda la yaab ay ugu noqotay. Waqti saas aan u dareemay, gurigan waa cararay, waxaan iska soo furay daamooyinka dhan aan iska soo furay, maxaa yeelay mootada hadday mugdi ay tahay wax walba kusoo qarsooma moogta. Daayaasha dhan waa iska soo furay, mootada saas ay iftiin u tahayba, wixii kusoo qarsooma dhan waa la arkaa. Hadda dumarka arrinta joogtaa sidooda banaan waxaa naga haysa naag dhan inaan qaadin ba anaga. Wallahi anaga waa cabsinayna horta ilaa soo nabadgalnaa waxaas kor inaan qaadno anaga, maxaa yeelay wax oo cudur lagugu beero jirka lagu beero oo fiina wiitan oo ku dhimanaysa talaabis.
Kaxeeyaasha mootooyinka bajaajka waxay rumaysan yihiin in dumarka qaar falkan ay ku kacayaan, balse ay yihiin dumar la soo adeegsaday xilligan. Dhallinyaradan xirfadda kaxaynta nolol maalmeedkooda ku dhacsada ayaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir fariin u diray.
Waxaa sameynaya oo qarash saa maqlay, qarashaa lagu soo siiyaa saa maqlaba, maxaa yeelay barnaamij qarash lagu soo siiyo oo lasoo maalgeliyo saa u malaynayo. Maxaa yeelay qofka haddaa la qabto, haddaa janjax ma qoraayo, ciidanka iyadaa isku dhiibayba qofta, maxaa yeelay qof meel og waay sideeda banaan. Baaq aan u diraa dowladda federaalka u diraa, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaan leenahay arrintan waa inaa wax laga qabtaa, maxaa yeelay aniga shaqaan soo raadinaynaa, caruuraan kasoo tegoynaa oo xaasasaan kasoo tegoynaa, maxaa yeelay nolol maalmeedkii aan raadsinayna haddaa cabsi aan naga gasho, wax aniga hadda aan qaadan karna ma jirtaan isleeyahay.
Waxaan iminka hadda ku dhex jiraa mid ka mid ah mootooyinka bajaajka, waxaana mootada wada ka ah mid ka mid ah dhallinyarada ku xamaalatay inay kaxeeyaan mootooyinka nuucan. Waduhu magaciisu waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu ii sheegay in mootadiisa uu ku xidhay qaybta dhexe, isaga kursiga uu saaran yahay iyo kuraasta kale ee dadka kale ee mootadiisa soo raacaya shabaq u dhexeeya. Sida uu sheegana shabaqa dhowaan ayuu ku xidhay sababo la xiriira cabsidan soo badatay la xiriirta in cirbad lagu durayo wadayaasha. Sidoo kale mootadiisa daahman ayaa ku xirnaa, daahmankii waa uu ka furay sababo la xiriira isla cabsida caynkan oo kale ah. Sharmaaka Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.